Dadka qaarkood tusaale ahaan markuu soo daaho imaamkii ayuu wuxuu ku soo haleelay tusaale ahaan asoo rukuucsan, markaasuu isagoo rukuucayo oo hoos u sii socdo Allahu akbar leeyahay. Markii rukuucda ay ka soo kacaan kuma xasilaan alictidaal, waa soo kacayaa waaba sii socdaaba qofkii. Dadka qaarkood lugihii u dheelsiinayaaba, dhul dhigi maaba, eegihii isku dirayaa, markaasuu waa sujuudsan yahay, lugihiiyaa dagaalamaya. Dadka qaarkoodna koray u soo qaadayaan oo lugihii dhulka gaarsiinmaya. Waxaa la doonaya waxaa weeye 7 xibin in laga sujuudo. Dadka qaarkood 4 ay ka sujuudaan, dadka qaarkood 5 ay ka sujuudaan, tiradii loogu talagala tiro ka yar. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, ciwaanka darsigeena gaaban maanta waxaa weeye akhtaa'u lmusalliin, qaladaadka ay ku dhacayaan dadka tukanaya markay salaadda tukanayaan. Walaalayaal, salaadda waa cumuud uddiin. Salaadda waa ahamu arkaani alislaam bacda shahaadatayn. Markii laga yimaado labada shahaado, arkaanta ugu muhiimsan wey salaadda. Salaadda nabiga sala allahu calayhi wasalam waa dardaarankiisa markuu adduunyada ka tegaya, dardaarankii u dambeeyey oo ummaddiisa ugu dardaarmay: alsalaata wamaa malakat aymaanukum. Haddaba marka waxaa laga maarmaana salaadda qofka muslimka inuu daryeelo uu ku dadaalo in ay salaadiisa noqoto salaada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu dhihi jiray: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukadaa sidaad i aragtay anoo u tukanaya. Qaladaad badan baa dadka ku dhacaan salaadda markay tukanayaan. In sha allahu tacaala waxaan dul istaagi doonnaa qaladaadka qaybo ka mid ah, aan baraaruji doonnaa. Qaladka koobaad ee dadka ku dhacaan waxaa weeye altalafudu binniya, aljahru binniya, niyada in lagu dhawaaqo. Qofka markuu salaadda xiranayo waxaa laga doonaya waxaa weeye inuu niyeysto salaadda uu tukanayo. Ma duhur baa tukanee, ma casir baa tukanee, cadadka aad tukanaysid, in qofka uu niyeysto waxa uu tukanayo ayaa laga doonaya. Laakiin in lagu dhawaaqo waa qalad, waxayna ka mid tahay qaladaadka dadka tukanaya ee ku dhacaan, bal waa bidco oo diinta lagu soo duriyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisaba salaadda markay xiranayaan Allahu akbar ay ku xiran jireen. Ninkii salaadiisa aanan hagaajin oo degdegaya oo saxaabada ka mida, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu salaadda barayay wuxuu ku yidhi: qiblada qaabil uma istaqbil alqiblata fakabbir, uu yidhi. Qiblada qaabilee takbiirso, ma dhihin dheh nawaytu usalli iyo wixii la mid ah. Waxaa marka la doonaya waxaa weye laga doonaya qofka muslimka salaadda aad tukanaysid nooca ay tahay niyeyso. Allah tabaaraka wa tacaala wuu og yahay waxa niyaddaada ku jiro. Looma baahno inaad sheeg sheegtid, yaad u sheegaysaa. Bidcada hadday bilaabato, xarigga mar haddii laga jaro, kuwa tiro badan, waxyaalo tiro badan bay ay la gelaysaa qofka. Mararka qaarkood shaydaanka wuu ka faa'iidaysanayaa, wuxuu gaarsiinayaa inuu salaadda xataa ka waswaasiyo. Salaadda Allahu akbar ku xiro, niyada iyo waxaad tukanaysid ha ku dhawaaqin. Qaladka koobaad ee dadka ku dhacaan waxaa weeye inay ku dhawaaqaan. Qaladka labaad oo dadka ay ku dhacaan inta badan waxaa weeye inay fududaystaan takbiiratu lixraam, takbiirta xirashada salaada oo wax walba kaa xarimayso. Cunadiyaa kaa xaaraana, hadalkii baa kaa xaaraana. Mar salaadda haddaad xirato takbiiratu lixraam baa la yidhahdaa, wax walba waa kaa xaaraan aana dikriga iyo salaadda ahayn. Dadka qaarkood tusaale ahaan markuu soo daaho imaamkii ayuu wuxuu ku soo haleelay tusaale ahaan asoo rukuucsan, markaasuu isagoo rukuucayo oo hoos u sii socdo Allahu akbar leeyahay.
Soo foorarsan ayuu ku dhawaaqayaa takbiirat lixraam. Waa qalad. Takbiirat lixraam waxaa la rabaa qofka markuu ku dhawaaqaya isagoo taagan inuu ku dhawaaqo. Middaan kale takbiirat lintiqaala la yidhaahdaa inaad la timaado. Middii marka muhiimsanayd, ugu muhiimsaneed oo salaaddii lagu gelayay, haddaadan la imaan, salaad baa ku jirto, salaadaada ka kac. Waxaa la rabaa adigoo taagan in aad takbiirat lixraam aad la timaado, kabacdi aad takbiirat lintiqaalkii la timaado, si aad dhinaca kale usii gudubto rukuucdii. Dadka marka inta badan way sahladaan arrinkaana in laga digtoonaado. Qaladaadka ay ku dhacaan dadka salaadda waxaa weeye cadamu الطuma'niinati fi rukuuc wa fi sujuud, inaysan ku xasilin markay rukuucayaan rukuucdooda iyo markay sujuudayaan sujuuddooda. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa markay rukuucayaan sidaa markuu madaxa u fororiyaba waa soo kacaya. Qalad weeye. Rukuucdaana rukuuc saxa maaha. Rukuucda saxdaa waxaa weeye rukuucda qofka jilbaha uu qabsanayo. Haddaad boodooyinka qabsato rukuucdaada sax maaha. Waxaa la rabaa inaad jilbaha qabsatid, dhabarkaaga aad taagtid, madaxaaga iyo dhabarkaaga aad saa u sinto, dikrigii loogu talagalay tasbiixdiina aad la timaadid. Laakiin dadka qaarkood waxay samaynayaan sidaa ayuu qoorta wax yar uu leeyahay u foor, markaasuu hore ka soo kacaya. Dadka qaarkoodna way qaldayaanoo si zaa'iday u foorarsanayaan, markaasuu saa u kala koreeyaa. Dadka qaarkoodna sidaasay dhahaan, madaxiiyo kor soo mariyaan. Lama rabe, waxaa la rabaa in la simo dhabarka iyo madaxa. Qaladaadkii dadka ku dhacaanay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qaladaadka dadka ay ku dhacaan markii rukuucda ay ka soo kacaan, kuma xasilaan alictidaal. Waa soo kacayaa, waaba sii socdaaba qofki. Waa qalad. Nabiga sala allahu calayh wasalam ninkii salaadiisa aanan ku xasilin wuxuu ku yidhi: soo kac ilaa aad ka xasisho aduu taagan, si qumaatiya u istaag. Qaladaadka dadka ay ku dhacaan salaadda waxaa ka mid ah marka ay sujuudayaan inay si qalada u sujuudaan. Waxaa la doonaya waxaa weeye 7 xubin in laga sujuudo. Dadka qaarkood 4 ay ka sujuudaan, dadka qaarkood 5 ay ka sujuudaan, tiradii loogu talagala tiro ka yar. Waxaa la rabaa in laga sujuudo wejiga oo soo gudagelaya wejiga iyo sanka. Dadka qaarkood intaa keliya ka sujuudaan, sanka dhulku dhiga maya, mana ku xasilayo. Waa imaanaya, inta hore u dhigaya, sankiisi waa taagan yahay, waa dhulka ma saara, waa qalad. Waxaa la rabaa wejiga iyo sankaba dhulka in la dhigo. Waxaa kaloo la rabaa labada gacmood ayaa laga sujuudaa, labada gacmoodna dhulka in la dhigaa la rabaa, dhulka la dhigo qibladan ay u jeedaan. Waxaa la rabaa rukbateynka, labada jilbood qofka inuu dhulka dhigo. Waxaa la rabaa qadameynka, atraaf alqadameyn. Waxaa la rabaa lugaha, faraha in uu qofka dhulka dhigo. Dadka qaarkood lugihii u dheelsiinayaaba, dhul dhigi maaba, iyagii isku dirayaa, markaas waa sujuudsan yahay, lugihiiyaa dagaalamaya. Dadka qaarkoodna koray u soo qaadayaan oo lugihii dhulka gaarsiinmaya. Sujuuddaa sax maaha. Waxaa la rabaa in faraha la dhigo. Waxaana sii wanaagsan in faraha qiblada dhinaceeda loo jeediyo, dhulka lagu tamkiiniyo. Qaladaadka dadka ay ku dhacaan waxaa ka mid ah salaadda marka ay tukanayaan kathratu liltifaat. Qofku waa tukanaya, markaasuu milics xaggaasuu fiirin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yawm ddiin iyaaka nacbudu, saasuu leeyahay. Nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay qofka saas salaada milicsiga badan shaydaanka inuu kaxadayo. Waxaa marka la doonaya waxaa weeye qofka muslimkaa in uu salaada ku khushuuco si salaadiisa ay u noqoto salaad saxiixa oo Allah tabaaraka wa tacaala agtii laga aqbalo. Qaladaadka dadka ay ku dhacaan waxaa ka mid ah kathratu alxaraka. Maantoo dhan garkiiyuu ku mashquulsan yahay, saasuu garkuu xogayaa, mar madaxiyuu xogayaa, mar dadka qaarkood waxaad arkaysaa moobeelkiiuu ku mashquulsan yahay, moobeelkuu soo bixinayaa. Kulli waxay tusinaysaa qofka salaadda inuusan ku khushuucsanayn, xarakaadka tirada badan. Qaladaadka lagu dhaco waxaa ka mid ah In imaamka laga hormaro ama lala socdo ama aad looga daho. Dadka qaarkood imaamka ayagaa ka horreeya, waana qalad. Nabigana sala Allah alay wasallam wuxuu uhi: wainamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka waxa loo sameeyey waxaa weeye in lagu daydo, laga dambeeyo. Markuu takbiirsado ka bacdi takbiirso, markuu rukuuco ka bacdi rukuuc, markuu sujuudo ka bacdi sujuud. Dadka qaarkood keligood inay tukadaan ay u barteen, markay imaam la tukaayaan imaamka ayagaa ka horreeya. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan imaamkii la socdaan, waa qalad ayada. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan imaamka ayay kadib maraan dibmar zaa'ida. Imaamkii iyo ruknigii labaad ku jiro, asaga waxaa laga yaabaa kii koobaad, kii saddexaad asoo ku jiro, kii koobaad inuu ku jiro laga yaaba, oo waqti weyn waqti dheer u dhexeeyo isaga iyo imaamka. Lama rabo daaha intaa la eg. Waxaa la rabaa ina imaamkaa ka daba marto, dabamar zaa'id aanan ahayn, aadan ka hormarin, aadan la socon. Qaladaadka marka dadka ay ku dhacaan waxaa weeye imaamkii la socdaan, imaamkii ka hormarayaan, waana khata, waa manhi. Qaladaadka dadka ay ku dhacaan waxaa ka mid ah salaadda marka ay tukanayaan, imaam buu la tukanayaa, markaasaa salaaddii intuu ku jiray baa waxaa laga yaabaa xogaa inuu waxa uu hilmaamay salaaddii dhexdeeda intuu ku dhex jiray, imaam buuna la tukanayaa. Markii imaamkii uu salaaddii ka baxay ayuu la imaanaya sujuudu sahwi. Hada min akhtaa'i almusalliin. Imaam baad ku xiratay oo ma'muum aad u ahayd, sujuudu sahwigaa inaad la timaado oo bacda asalaa oo isan imaamkaagii uusan la imaan, qalad wey. Waxaa la rabaa imaamkaaga inaad raacdo. Qaladaadka dadka ay ku dhacaan waxaa ka mid ah masaajidkuu soo gelayaa imaamkii oo sujuudsan, markaasuu sugayaa imaamka intuu ka soo kacay, waa taagnaanaa ugu leeyahay. Hada min alkhata. Waxaa la rabaa takbiirat lixraam inaad la timaado, aad salaada xirato, takbiirat lintiqaalna aad ku xijiso oo aad meeshii aad joogto imaamkaa kala qabsato. Laakiin imaamkan suga intuu ka soo kaco saasaan u taagnaana, waa qalad. Qaladaadka dadka ay ku dhacaan waxaa ka mid ah salaadda min akhtaa'i almusalliin in safkii koobaad ama kii labaad oo aan buuxsamin inuu saf keligii bilaabo. Khata, waa qalad. Waxaa la rabaa safka hore inaad dhammaystirto, buuxiso. Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: man wasala safan wasalahu Allah. In sha Allahu tacaala cashiro isku xigxigo oo akhtaa'u lmusalliin ka hadlayaan dib istaagi doonaa. Maanta intaas ayaan ku ekeysanaynaa. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala أن يوفقنا لطاعته ومرضاته، وأن يوفقنا لصالح الأعمال، إنه سميع قريب مجيب الدعوات، والحمد لله رب العالمين.